Jacket waddo saa u socoto shuu ilaa Denmark xor. Bucket list baa ii yaalla walaa. Spain inaan tago, diyaarad inaan kasoo boodo, meel halkaa laga soo booday, volcano furan oo hadda Faransiiska maara waa tegaya. Volcanada furan ee Afrika ku yaalla waa tegaya. It's me budget waxa ii yaalla, boxyeerar baa ii yaalla oo ma gaadhay, ma samaysay, ma gaadhay. Maalinta aan sariirta dhimashada ku fadhiyo, saa u jiifo, aan dhima rabo, waa inaan idhahda, "What a life, what a life I lived." Wallahi waa noolaada, waa noolaada. Ma weekendskan kiishada geedgiska ku booday, markaan tagay meesha jasiiradda laga qaawan yahay, markaan meelaha tagay, when I did this, I lived, I lived. Waa noolaada, wallahi waa noolaada. Qof noloshu marna waa nolol, marna waad nooshahay. Ma fahanti? Waa noolahay, waa noolahay. Sababtaasaan wiigayga soo qortaa: maanta maxaa kaa xumeeyey? Maanta maad farxin? Maalintaas aanan farxin baaba aniga noloshayda waxa iga samays ha iga baaba'een, 'cause who ayaan u noolahoo kale? Life is for living. Waa inaad noolaataa oo aad cunto soo tijaabisaa cusub. Haye, kuwii dadkii igu xidhnaan jiray waad arkaysaan. Markaan tegayay, what was it, Ireland markaan tegay, maxaan soo cunay? Bear bahalka la yidhahdo hilibkeedaan cunna, tijaabin seafood. Try go Hindiya tag, backpacker noqo, boorsada kuwa saa u qaata noqo, lugee ummadda raac, live your life, noolo walaal. Cunto dhadham sudheelada nafta kaga qaad, live intaad haysato, noolo walaal. Haddii kalese marka dib lagu weydiiye, lagu yidhahdo, "Maad noolayd?" Maya, naag baan la murmayo, basmatiga guriga ii yaalla iyo daaha aniga ii yaalla, daaheeda daah u eeg baa u yaallo, ninkiina waa furay, heblaayo waa lasoo doono. Ninkii inta ay joogta nin kale ha raadsato. Ninka kale wiilka wasiirka uu dhalay ee halkaa jooga ma heli kartaa? Ma heli kartaa? Messagekiisa ha raadiso. Hello walaal, hello, maqal ma jiraa? I don't need you. Fadhi kugu haddaan gurigaaga soo galo maba arkayo fadhigaaga anigu. Walaahi bilaahi, gurigayga daaha ku xidhan baanan xasuusan marmarka qaarkood. Anagu kii kuwa eg baan soo iibinaa haddaan doono. We don't care. Ma fahanti? Ku aad adigu xidhan tahay inaan ku arko, mara aad xidhan tahay inaan arko, si aad adigu u egtay inaan arko. Waa sababta laiga faa'iidaysan jira aniga. Naago markay ila saaxiibaan, anigu banaankan ku mashquulsanahay, iyagu anay igu mashquuli jireen, because my brain is not here there competing with a darac bay gashatay, maxay marsatay, maxay cuntay. I'm not like that. I'm beyond this. I'm trying. Gudahaygaan dhegaystaa, gudahana igu jira aniga naftayda baan dhegaystaa, waan isla hadlaa and I'll be like, "Maanta see dareemaysaa? Wallahi maanta si fiican ma dareemaysid. Bal ka war haddaad soo yara dabaalato, will you feel better? Maalinkaaga ma furfurmaysaa?" Anaa is dhegaysanaya walaal. To adiga ku daawanaysa ka hor markaad ag fadhiisato Soomaalida, waxaad marsataa walaal, ama intaa kaa yara eegayso isle ninkaagu amula hadlaa. Naa ma rabno nin qaado waxba. Nin Soomaaliyeed oo dhan ee meesha jooga ku jira walaalo, anigu keligaygaasaan iska noolaanaya. Haddaad nin cadaana tahay, haddaad nin kale tahay walaal, gabdhaha meeshan ku jira wixii idin doonaya luuqa idiin soo gelaya u gala walaal, qaata. Wax kaftanka aha moodina, wax qaata walaal. Nagu ninba ma rabne, waanu iska daynay. Hoogayoo baay halkay noo cunta na hana cunina nayada nin waayo nin xununtu idin dishay. Of ha nagu soo laaban. Maxay tahay dee? Halkeen u socda? Anigu naftaydaan ahay walaale. Who are you? Who are you? Tell me who ha noqon where, because valuegayga sexualitygaygaad umalaysaa, valuegayga dhan as a woman baad haysataa. May taliyana adigu ag joogayso kama hadlayo saaxiibaday kowdhe. Valueskayga dhan waxaad haystaa sexualitygayga iyo gabadh inaan ahay sexual waxa ka badan iyo sexuality qofkan igu dhex jira. There's a person in here. Bila aadan baa halkan ku jira, qof baa ku jira, gabadh baa ku jirta Asma la yidhaahdo oo iyadu buuggeeda nololeed qoraysa. Ma og tahay buug nololeed oo aniga abaan la yaban qoraya? Ma ogta daa marmarka qaarkood jabaya, marmarka qaarkood kacaya, mar kufaan kacaya, mar cirka ka boodaya, mar waxaan ku uri arrimo gelaya. Haye, I have my own book of life.
Marka kayga iyo kaagu inay isku mid noqdaan ma aha. Buuggayga nololeed waa aniga ii gooni, buuggaaga nololeed adiguna samayso. Bal hadduu buuggaagii nololeed adiga maran yahay, ka waran ood saaka saad u toostay, aad saa u jiifto, telefonkan saa u rogeysa, nothing to come in. Bilihii soo dhaafay maxaa kugu soo kordhay? Nothing. Maxaad kordhisay? Nothing. How are you feeling? Nothing. Numb, numb aad tahay, ma faraxsanid, ma ooyeysid, qabow waa dansan tahay, buste qoyanoo meel la dhigay. Adduunyada waxaad kusoo kordhisay ma jirto, noloshaada waxba kumaad soo kordhin. You never hustled, nothing, nothing. De hamiga ugu weyn waxa weeye cabaayad iyo surwaalka aan ku ciido. Ilaahu nin kan, ilaahu nin kan, ilaahu nin kan. That's sad. Waa xilligaad noolaan lahayd. Don't waste your time on anything else. Live your life, walaalo. Nolosha maalintaad haysato, live your life. Make your own friends. Travel, dad cusub baro, luuqad cusub baro, cunto cusub tijaabi, safar, bax, jab, lun, soo noqo haddaad doonto, waddada soo hel. Intaad lunto soo hel waddada. Go out, try new things. Noolo walaal, noolo, wax cusub tijaabi. Markaad dib u eegto noloshaada, si aad u tiraahdo, "Okay, waan noolaaday." Haddaad dhimato markaa dee waa caadi, waa la wada dhimanaya. Yeah, but anigu I make friends on the time I'm going. Like, I'm a very friendly person. Sometimes, boorsaan iska qaata and I go hiking with people that I don't know. Dad aanan garanaynin. Boorsadaydan qaata, I go hiking for meel la tegay, la seexanay, wax la dubanayo. I be friends with them at that time and then waan ka gudbaa. Chapter kaloo noloshaydaan bilowda, I do the same. Laakiin I have a one friend oo la dhaho Natalie, oo aan haysto for like 9, 10 years, iyo laba gabdhood oo xabashiya that had them my entire life. Labada gabdhood oo xabashida waxay joogaan Ethiopia. In badan iminkaas maan arag. Gabadha kale Natalie la dhahana 9 sannadood baan saaxiibnahay. So it's not a friend, like waxaanu leenahay hobbiyo isku noocaanu leenahay, waxyaalo oo aan rabo iyo waxyaalahay rabtaa isku mida, ma fahanti? So waxyaalaha iminka ciidoo kale and activities baan rabaa inaan sameeyo, meelaan kusoo ciido, iyadoona kuwaasoo kale doonaysa inay sameyso. So waan isballansanaa, waa kulanaa, halkaasaanu kaga tagnaa nolosheena. Qof walbaaba tiisu wataa, okay? Qofku laakiin markuu korayo, isagaa koraya, isagaana isbaranaya, isagaa qof kala noqonaya, ma fahanti? So anigu wixii aan miss gareeyay oo dhan noloshaydan isleeyahay, "Okay, you missed that." Waxaasaa aadan samaynin, haddaan doonaya inaan sameeyo, ma fahanti? Inaan sameeyo, inaan ka daba tago. I'm self aware. Aad baan gudahayga u aqaana, una dhegeystaa shakhsiyadaan ahay, magacyaan ula kala baxay, moodskaygaan garanayaa, my personality baan aqaanaa. Anaa intaan anigu isbaranayay, cid kale haddaan ku mashquuli lahaa, dad kalaan baran lahaa, lakin it's me and inside me, ma fahanti? Marka haddii la dhimanayo, kullina waa la wada dhimanayaa. Waxa ugu daran doqonka dhinta. Adoo basmati ka sheekeynaya haddaad dhimata, ka waran aakhira sevenka iyo nin hilib ma u samaysa, hilib, hilib, hilib ma wala waad dhimanaysaa. Hilib ma u dubtay, hilib ninkii ma u dubtay, ma guursaday? Stresska adduunka uu ku hayo oo aadan, you never lived, mabaad noolayn ma noloshuu Ilaahay ku siiyey. Haddana waad dhimanaysaa, ilaa dhimashadii kaa tegi maysay. Haye, markaad dhimato, ninkii naa kalu iska guursanaya, isagu noloshiisa weli wuu haystaa, because waa naagnimadu, naagtiisu waxay ahayd percentage yar bay noloshiisa ka tahay. Dumarku waxa weeyaan ninka noloshiisa waxay ka yihiin qayb yar bay ka yihiin. He has friends, shaquu leeyahay, business yuu samaystaa, hami buu leeyahay, ambition buu leeyahay, ma fahantay? Way safraan, way baxaan, they have a outside world, adduun bannaankay leeyihiin. Gabadhu waa qayb yar bay noloshooda ka tahay. Gabadha Soomaaliyadda adduunkeedana waa ninkaa. Hadhowna waad dhimatay. Isaguna waa dhimanaya, adna waa dhimanaysa, labadiinaba dhimateen. Haya, adigu markaad dhimato ama waxaad noqonaysaa. Beri baan ka shaqayn jiray meesha da'da waaweyn baan ka shaqayn jiray, mogtahay? Marka dadka waaweyn la hadlaan jecelahay, dadka gagaboobay. Marka waan weydiin jiray, maxaa kugu like regretskaad haysato, ama regret maxaa la yidhahdaa, qoomame, qoomamahaad haysato, waxyaalahaad samayn lahayd noloshaada maxaa kamid a? Ma fahmaysaa? Qaarkood waxay igu yidhahdeen inaan guurkayga ka tegi lahaa. Kamay tegin, way gabowday, nolosheedii way dhamaysatay, laakiin inaan ka tegi lahaabaan ayaan qoomamayaabay tiri, oo aanan wax badan tijaabin. Gabadh waxay tiri inaan safri lahaa more. Markay sariirta dadku fadhiyaan, hadaad ka shaqaysa meesha duqooshinka, waraysa dadkaas, xikmad baa ku jirtaa. Ask them, maxaa tabaysaa noloshaada? Weli qofka odhanayaa ma jiro hebel iyo heblaaye what they thought about me.
Dadkaa fikirkoodii say iiga fikirayeen dadkaasi, dadkaas naagihii berigii huruufi jiray baan ayaan saa dhihi lahaa. No, nobody ever talks about it. Naaga huruufayey, nin caayayey, naaga caayaysay, nothing. Qof walbaa markuu halkaa fadhiyo, the only thing he thinks about it is the opportunity, chances in life, experiences. Waxyaalahay miss gareeyeen bay ka hadlaan, walaal. Yeah, yes. Taasay marka waxay ku tusaysaa taasi